Magaalada Muqdisho waxaa maanta xarigga laga jaray warshad cusub oo soo saaraysa oksijiinka, taasi oo ay gacan ka geysatay soo iibinteeda hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano warshadan iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka mid ah hay-addaasi madaxdeedana. Cabdulaahi, soo dhawo, waad ku mahadsantaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal marka hore sharaxaad naga sii ee warshadan iyada ah, ma waxaa loo isticmaalayaa qaab ganacsi mase waa mid dadka oo dhan u furan inay ka faa'iidaystaan?
Waad mahadsan tahay. Warshadan oxygeenta dhalisa ee aan soo iibinay waxaan ugu talagalnay, aan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed. Mana ahan ganacsi, waana waqaf ama mataqaanaa waxaan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed si ay wax uga tarto culayskii ka haystay oxygen la-aanta iyo oxygen yarida ka jirta Soomaaliya. Midda kale, warshadda annaga gacan ma ahan, gacan kama geysanin ee waan soo iibinay, annagaa soo iibinay. Marka waxaana ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed.
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Hadalkaasna hoosta ayaanu ka xariiqin inaad adinka soo iibiseen, laakiin haddii aan ku weydiiyo tankeeda ama awoodeeda inteebay la eg tahay, yay kaafisaa?
Warshadan waa warshad casri ah, waana warshad cusub. Waxaan kasoo iibinay dalka Turkiga, waxayna maalintii soo saareysaa 144 haamood oo oxygen ayay buuxinaysaa, ama waxa loo yaqaano cylinders, oo halkii haan ay qaado 50 liiter, taasoo ka dhigan inay usbuucii soo saari doonto 1008 haamood oo oxygen ah, oo hadda magaalada la iibiyo halkii haan marka ay caadiga tahay $50, mararka qaarna ay ka sareyso, taasoo macnaheedu yahay inay $50,000 ay mataqaanaa ay u badbaadin doonto oo ah kharash ku bixi lahay soo iibinta oxygenta hay-adaha caafimaadka dalka.
Waa maasanta Cabdullah. Waxyaabaha ugu badan oo warshadaha iyo qalabkan casriga ah ee Soomaaliya la geeyay dhibaatada ugu badan ee ka timaada, Cabdullah, waxaa ka mid ah in hadhowdii farsamadeedii iyo gacan ku-haynteedii aanan la awoodin. Waxaa la sheegayaa haamo kaleoo Soomaaliya yaalla in dib loo sameyn waaye. Taa ma laga fikiray? Ma lagu daray xisaabta in hadhowdii la helo cid farsamo yaqaano oo haddii ay wax ka halaabaan haamahan dadka u toosiya?
Dabcan warshadan ama systemkan waa system dhammaystiran oo dhammaan runtii ah si casrigan u shaqeynaya. Marka la fiiriyo warshadihii hore waddanka loo keeni jiray oo ahay kuwa markii hore ahaa mataqaana gacanta labaad ka duwan, isla markaasna waxaan u tababarnay waan u diyaarinay dad injineero ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshan yaqaana, tababarkaasoo ay siiyeen injineeradii warshadda aan kasoo iibinay oo ayaga halkan u yimid inay warshadda rakibaan, isla markaas ay tababaraan injineerada iyo farsamo yaqaanada hawsha wadi doona.
Waa gartay. Warshadda haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiya, Cabdulaahiyow, Muqdisho ayay ku taallaa iminka. Ma jirta mustaqbalka rajo laga qaba in waxqabadkeeda uu gaaro goobaha kale ama gobollada kale ee dalka?
Dabcan marka la fiiriyo mataqaana baahida oxygenta ay loo baahan yahay, gaar ahaan markii uu taagan yahay xanuunkan COVID-19 ka la yiraahdo ama coronavirus, dadka waxay u baahan oxygen aad iyo aad u badan. Marka la fiiriyo marka hadda warshadan inta ay soo saari karto iyo baahida ayaa ballaaran. Midda kale, qorshooyin ayaa jira aan wadno oo ah in gobollada dalka ayagan ay helaan warshado soo saara oxygenta, oo ayadana qorshahaasi aan wadno. Isla markaasna waxaa jira ayadana qorshooyin kale oo ay wato dowladda Soomaaliya iyo hay-ado kale oo ay gacan ka geysanaya. Marka ayadana qorshahaasna sidaas ayuu u jiraa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo Muqdisho nagaga soo biiray.